Waxaa la rabaa inaan isla fahamno, Soomaaliya waxay ku taallaa weligeedba Geeska Afrika. Waa meel istaraatiiji ah oo ah albaab u ah Africa. Waxaa aan isku xirnaa annaka deegaankaynu aad iyo aad u dheer oo 3000 oo kilomitr ka badan. Markii aan la fiiriyo, waxay isku xirtaa Asia, waxay isku xirtaa Middle East, Africa iyo Yurub oo dhan bay isku xirtaa can dariiqi Baab Almandab ilaa Qanaatu Suways. Waxay marka u tahay runtii marka la fiirsho dowladda Masar, waxay u tahay meel aad iyo aad muhiim uga ah, maxaa yeelay Masar laba meelood ayay yani ay ku tiirsan tahay. Mid waxaa waa biyaha Niilka, midka labaadna waa Qanaatu Suways. Marka labadaas, Qanaatu Suways afkiisaan ku naallaa, dhinaca kalena waxaa waaye Etoobiya isku haayaan webiga Niilna garabka ayaan ku haynaa annaka haddaanaa Soomaali. Khaliijka marka, amniga Khaliijka oo dhan kulligeed amba amniga Carabta markii la yidhaahdo, waxaa waaye Soomaaliya meesha ay ku taallaa aad iyo aaday muhiim ugu tahay. Nasiib daro arrintaas marka amniga ah marka laga fiirsho, Soomaaliyana ay Jaamacadda Carabta ay ka mid tahay, runtii ihtimaamkii loo baahnaa amba dareenkii laga rabay waa laga waayey walaalahayn dowladaha Carabta ah oo mataqaanaa Soomaaliya ay micno weyn ugu fadhido istaraatiijiyada amniga iyo dhaqaalahoodaba ay ugu fadhido. 30 sano ka badan oo Soomaaliya dowlad burburta ay ahayd, dowrkii laga rabay inay ka falgalaan waa ka falgeli waayeen. Waxaa marka intaas markaan intaas ka hadalno, ahamiyadda istaraatiijiga ah aan ka leenahay markaan ka hadalno, waxaa waaye marka mar haddii adiga aad tabar daran tahay, meel istaraatiijina aad ku taallo, meesha aad ku naalnahay ahee dagaalkii qababaa marka uu jiray, waxaa geeskeyna isku haysta Ruushka iyo Maraykanka, labada kooxoodoo Waarso iyo NATO ayaa isku haystay, oo Soomaaliya dagaalkii 1970-kii iyo toddobadii iyo 78-dii dagaalkii dhacay kulligeed qayb badanoo ka mid waxaa ahaa in dalka Ruushka laga bixiyo, muxuu ahaa, Soomaaliya, gaar ahaan qaacidada lagu magacaabo Berbera lagu magacaabo, ay u arkayeen inuu amniga dowladaha saaxiibka la ah Maraykanka iyo Maraykanka waa uu khatar ku yahay. Meeshii marka amnigii, muxuu ahaa, gobolka halkaasay muhiim ugu tahay Berbera ay ugu tahay. Waxay kulaalaysaa, muxuu ahaa, dhulka mataqaanaa Khaliijka. Waxay ku taallaa meeshii Baabulmandab albaabkeeday ku taallaa. Sidaa darteed meeshaas weligeed muhiimay ahayd. Laakiin waxaa la rabaa inaana iloobinin, Yahuudu iskama imaanin. Yahuud waa la gogol xaaray. Yahuud waa gogol xaaray oo ka shaqaynaya arrintaas waxay ahayd dowladda Imaaraadka Carabta. Dowladda Imaaraadka Carabta oo fidna ka kicinaysay dalalka Carabta intooda badan ka kicinaysay. Waxaad ogtihiin Suudaan, Libiya, Yeman, Soomaaliya, dhulkaasoo dhan kulligeed iyo meelo badanoo kaleetood waxay ka shaqaynaysay inay ka shaqeeyaan kooxo infisqaaliyiin ah oo goosato ah. Dowladahaas sidii loo burburin lahaa oo looga shaqay lahaa ayay ka shaqay.